Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo sheegay in uu yahay musharax madaxweyne sanadka 2026-ka. Warkan dad badan oo Soomaaliyeed ayuu la yaab ku noqday. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka kale wadna xanuun ayuu ku noqonayaa, maadaama Axmed Madoobe uu ku soo biirayo musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya ee sanadka 2026-ka. Haddaba Axmed Madoobe ma noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya? Waan eegi doonaa macluumaad ku saabsan. Sidoo kale wadamo badan oo taageeraya Axmed Madoobe si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2026-ka. Haddaba wadamadaasi waa kuwe? Sidoo kale warbixin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale Genaraal Odowana wuxuu ku faanay awoodda ciidanka kumaandooska Danab. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne sanadka soo socda ee 2026-ka. Arrintan dad badan ayay lama filaan ku tahay ama ku noqonaysaa, oo laga yaabo inaad adiga ka mid tahay, laakiin sida lagu xaqiijiyey arrintan ayaan kuu sheegayaa. Dhowaan Axmed Madoobe waxa uu tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, wuxuuna halkaasi kula soo kulmay mas-uuliyiin badan oo dowladda Kenya ka tirsan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayuu halkaasi kula soo kulmay Axmed Madoobe. Xildhibaanada wuxuu u sheegay Axmed Madoobe inuu isagu yahay Axmed Madoobe sanadka 2026-ka musharax madaxweyne, xildhibaanadana uu ka codsanayo inay isaga taageeraan oo codkiisa ay siiyaan. Waxaad kaloo layaab kula noqonaysa oo aad isweydiinaysaa sidee xildhibaano ay wax u dooranayaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Iminka xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in beesha caalamka ay ku cadaadinayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aragtida mucaaradka dhegaysto, sidoo kalena teendhada lagu laabto oo doorashadii dadbanayd la aado. Haddii doorashada dadban la aado oo teendhada Afisyooni loo laabto, Axmed Madoobe wuxuu sheegayaa inuu yahay musharax madaxweyne sanadka 2026-ka, isaga oo xildhibaanada hadda usii sheegaya haddii ay soo laabtaan oo xildhibaannimo ay soo helaan mar kale in codkooda isaga ay siiyaan. Tani xildhibaanada qaarkood la yaab ayay ku noqotay, qaarkoodna waaba ay sii ogaayeen ama layaab kuma noqon in Axmed Madoobe uu noqon karo musharax madaxweyne, maadaama dad badan ay horay isu soo sharaxeen oo xilka madaxtinimo ay u tartameen iyaga oo waayey. Arrintan wadna xanuun ayay ku noqon doontaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka kale, maadaama ay iyagu aysan rabin inuu Axmed Madoobe uu doorashada kula tartamo, sababtoo ah Axmed Madoobe wuxuu heli karaa saamaynta ama codadka inta badan xildhibaanada, maadaama xitaa Axmed Madoobe ay taageerayaan dowlado waaweyn oo shisheeye. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Axmed Madoobe ma noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya? Jawaabta oo kooban waa haa, haddii Axmed Madoobe uu markaasi hadda dadka Soomaaliyeed uu weji kasii samaysto. Sidoo kale inta badan waxa uu hadda Axmed Madoobe haystaa taageerada shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada, maadaama dowladda Soomaaliya uu kula dagaalamay Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, Raaskamboni, uuna ku soo jibiyey ciidanka dowladda. Axmed Madoobe waxaa la aaminsan yahay in haddii Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo inuu la dagaalami karo kooxda Shabaab, soona afjari karo, maadaama taatikadooda iyo xeeladahooda uu yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iminka waxa uu wadaa qorshe uu ku dhaawacayo sumcadda Axmed Madoobe, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay iminka waarna soo qabashaha u jartay, rabtana inay Axmed Madoobe magaciisa xumayso ama ay ka reebto doorashada soo socota ee 2026-ka. Isagana dadaal ayuu wadaa oo wuxuu damacsan yahayba in uu markaasi noqdo musharax madaxweyne oo uu la tartamo Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre iyo inta kale ee rabta inay tartanto. Haddaba sanadkan soo socda ee 2026 doorashada waxay noqon doontaa mid adag oo la ismari waayo, maadaama saaxadda musharaxiinta ay ku soo biirayaan xubno badan oo saameyn leh. Axmed Madoobena iminka uu ku dhawaaqayba in uu yahay musharax madaxweyne sanadka 2026-ka. Marka laga soo tago inuu Axmed Madoobe musharax yahay, waa kuma dowladaha waaweyn ee taageeraya? Sida xogaha ay tilmaamayaan, inta badanna aad aragteen, wadamo badan oo Carabeed ayaa taageera musharaxiinta ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka doorashada la gaarana malaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa.
Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a wadamada taageera musharaxiinta, Qatar ayaa ka mid a musharaxiinta taageera, Maraykanka ayaa ka mid a, laakiin waxaa ugu badan Qatar iyo Imaaraadka, waana labada wadan ee saameynta ku leh Soomaaliya iminka. Doorasho kastana iyaga ayaa ku tartama. Markan hadda la eego ama la joogo waqtigan, Imaaraadka Carabta wuxuu gacanta ku hayaa oo uu dhaqaalo badan siiyaa oo malaayiin dollar ah mucaaradka Soomaaliya, haddii uu yahay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe, Siciid Deni, dhammaantoodna waa musharaxiin, iyo xitaa Xasan Cali Khayre, dhammaantoodna waa musharaxiin madaxweyne. Axmed Madoobena xubnahaas ayuu ka mid noqon doonaa. Imaaraadka Carabta ayaana wadata oo ku bixinaysa dhaqaale si uu madaxweyne u noqdo. Haddaba sidee u aragtaa adiga in Axmed Madoobe uu noqdo musharax madaxweyne, sidoo kalena uu Xasan Sheekh iyo xubnaha kale uula tartamo? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku faanay awoodda ciidanka militariga gaarka ah ee Danab, isagoo tababar usoo xiray shalay. Sidoo kale wasiirka gaashaandhiga ayaa munaasabadda ku sugnaa qalinjibinta iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Jenaraal Odowaa wuxuu ammaanay ciidanka Danab, isaga oo sheegay inay kaalin weyn ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan sidaasoo kale runtii aan rabaa ayadana halkan inaan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii ayagana wakti badan iyo juhdi ku bixinaya sidii ciidamadan Danab ay dabcan u noqon lahaayeen ciidan awood leh, karti leh, hela waxyaabaha aasaasiga u ah. Maanta inaan dadkan quruxda badan aan ayna hor fadhiyaan sababta u ah dabcan fulisay. Waxaan sidaasoo kale rabaa inaan u mahad celiyo ayagana dowladda Maraykanka oo runtii wakti aad iyo aad u weyn ku bixisay ciidamadaanu sidii ay meesha ay maanta joogaan ay usoo gaari lahaayeen.
1, 2, 3.
Hadday noqon laheeday dabcan tababarkooda iyo tayayntooda, hadday noqon laheeday qalabayntooda, iyo hadday noqon laheeday dabcan saaxiibadeenna gacanta ku haaya iyo taageerada ay siiyaan, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Runtii haddii aanay ayaga ahaa lahayn, waxaan isdhihi karaa ee meesha aan maanta joogno ma aan kaana soo gaari lahayn. Marka ayaguna way ku mahadsan yihiin runtii kaalinta ee aad iyo aadka muhiimka u ah oo ciidamadan ay la garab istaageen, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidaas oo kale isagana sectorka koowaad ee AUSSOM inaan u mahad celiyo runtii ee kaalinta ay ka qaateen ee tababaridda ee ciidamadan quruxda badan halkan fadhiya. Waxaan rabaa runtii inaan si gaara ugu mahad celiyo macallimiinta qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahayn Bangaraaf iyo hadday noqon lahaayeen macallimiinta Soomaaliyeed oo aadka u qiimaha badan, waktiga iyo juhdiga ay geliyeen xubnahan maanta horteenna fadhiya ama yunidyada Danab, oo runtii maanta aan marayno dufcaddii 11aad intaa carbiskii ay ku soo wadeen. Waxaan ognahay ciidamada Danab dabcan kaalinta ay ka joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Marka taas waxaan dhihi karaa runtii haddaanay ahaa lahayn adinka, maanay soo gaari lahayn ciidamada stateka, soomaysan gaari lahayn. Marka waxaan idin leeyahay adinkana aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dabcan inaad meeshiinni kasii wadaan, maalinba maalinta ka dambaysana duleelada soo baxa iyo meelaha gaabku ka muuqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad sii buuxi doontaan oo mid walba midka uu ka dambeeyo iyo dufco walba dufcada ay ka dambayso inay xirfad ka saa'id uu kusoo kordhi doonto, iyo waxyaabaha laftirkeeda lagala kulmaayo fieldiga ama furumaha lagala kulmaayo inaan ku dabiqi doono tababarada aan ku qaadanayno halkaan aan ku dabiqi doono, oo kaliya aanay noqon wax meeshii aan ka bilowno aan joogno inaanay noqon. Dufco kastaba dufcada ka dambaysa waa inay ka tababar horeysaa, ayadoo la qaadanayo maxaa fieldiga ka soo dhacay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii gabdhaha iyo wiilasha maanta halkan fadhiya ee ay u suurta gashay inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, waxaad nasiib u yeelateen runtii inaad dhammaan sharuudihii looga baahnaa xubinta ka mid noqonaysa ciidankan aad soo buuxisaan. Waxaad sidaasoo kale nasiib u yeelateen tababarkiinnii basicga ahaa inaad haddana aad si nabada ku soo dhammaysataan oo maanta aad joogtaan qalinjabintiinnii tababarkeenna qaybtiisii koowaad.
1, 2, 3.
Dabcan tababarka ciidanku ma aha wax dhammaada, waa wax joogto u socda. Askarigu waa maalin uu ku jiro shaqo iyo maalin uu ku jiro tababar. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala xirfadaha kale loo baahan yahay Iyo aqoontiinna inaad sare usii qaadaan, inaad wada doontaan inta aad ku dhex jirtaan ee guutada 16aad ee Danab, xirfadihiinnana sii siyaadsan doontaan. Waxyaabaha xirfadaha aad iyo aadka u wanaagsan ee aad maanta soo bandhigteenna aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaa idin helay macallimiin aad iyo aad u wanaagsan, adinkana waxaad noqoteen dad wanaagsan oo qaatay waxa dabcan macallimiintooda ay u soo gudbinayeen.
Labo, saddex.
Waxaa loo baahan yahaa marka dabcan maantay tababarkii waa qaadateen, kaas waxaa la rabaa inaan u noqon mid meeshii aad ku qaadateen aad uga tagtaan. Waxaa la rabaa disbiliinka iyo tabta iyo xeeladaha kala duwan ee aad halkan ku qaadateen inay noqdaan kuwa mar waliba aad ku dabaqdaan shaqooyinkiina. Waxaad halkan ku barateenu ma ahan just wax looga gudbaayo xiritaanka tababarka, waa wax u baahan practically inaad u dhaqan gelisaan, waa wax u baahan mar walba inaad xusiisnaataan, waa wax u baahan inaad u adeegsataan cadowga loogu talagalay ee cuuryaamiyey dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala dufcooyinkii idinka horreeyey runtii shaqooyin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u muhiima ayay qaranka hore u qabteen, bulshadooda u qabteen, u adeegeen ummad badan oo cariiriga iyo dhibaatada argagixisada dabcan ku hoos jirtay ayay ka dulqaadeen oo maanta nabad ku naaloonaysa. Carruur badan oo Soomaaliyeed oo runtii aan haysan waxbarasho, aan haysan caafimaad, aan haysan xurriyad ayaa maanta xurriyad haysatay, dhiigga ay bixiyeen saaxiibbadii idinka horreeya dartood. Adinkana waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala saaxiibbadaas meesha ay geeyeen inaad ka bilaabi doontaan. Waxaan rajaynayaa idinka Ilaahay inaad dhammaystiri doontaan, xubin walboo nagamiduna ay ku naaloo doonto wakhtiga aan bixinnay, dhiigga aan bixinnay iyo dhididka aan bixinnay miraha ka dhala doona oo ah nabad iyo barwaaqo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan marka mar walba idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwo mar walba ku taagan waddadii ciidanka looga baahnaa.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.